Walaalaha wixii su-aal qaba ku saabsan mowduuca sheekh uu ka hadlay oo fitanta, 15 daqiiqaan haysanaa, iyadoo si kooban oo asluub leh gacantuu taagayaa qofkii su-aal qaba. Sheekhana insha Allahu tacaala wuu ka jawaabi doonaa. Intii marka su-aaluhu ayn bilaabanin, sheekha Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha xafidahu Allahu tacaala wuxuu bilaabi doonaa maalinta Khamiista ah ama Jumcada mid ay noqotoba kitaab soo socda oo noo iman doona oo la yidhaahdo 40 xadiidan fii xurmati dimaa'i almuslimiin, 40 xadiid oo ku saabsan oo ka hadlaysa muslimiinta dhiiggoodu inuu xaaraam yahay ayuu bilaabi doonaa, masaajidku akhrin doonaa, ha laga faa'iidaysto. Kitaabkiina waan keenaynaa insha Allahu, halkaasaa lagu maaratay yaa la keeni doonaa masaajidka qofka u baahan. Waxaa kaloo jirta ikhwa, Sheekh Cabdiqaadir xafidahu Allahu tacaala maalin kasta insha Allahu maalmahan hadda soo socda maqribkii muxaadaradan ayuu jeedin doonaa, qubayla almaqribna sidoo kale nusaac ayuu muxaadaro jeedin doonaa, wakadalika alduhur, qabla alduhur wa bacda alduhur ayaduna saasoo kale uu sheekhu xafid Allahu tacaala ayuu jeedin doonaa muxaadarooyin. Waxaa kaloo jiri doona insha Allahu tacaala 2 maalmood oo laba qaaco oo waaweyn ama laba hooloo waaweyn la kireeyey ama laba hool aandhaho la kireeyey. Mid waa meesha Libaaxyada, taariikhduna waa bisha toddobaad 4teeda, soo saas maaha, bisha toddobaad 4teeda, July 4 wey, waana galabkii bacda salaati alcasr, waana qaaco weyn. Halkaas muxaadaro weyn ayaa ka dhacaysa oo sheekhu uu jeedin doono oo cilmi nacam akh, waana rag iyo dumarba, qaybna waa ragga, qaybna waa haweenka. Waxaa kaloo jira meeshan Filibiinka, soo mahayn, taariikhdu markay tahay 27 bishan, muxuu aha, 27 bishan aan ku jirno, ayadana waa isla waqtigii bacda salaati alcasri baan filayaa, waana rag iyo haweenba, muxaadaro weyn, soo saas maaha, bacda salaati alcasr, soo maha, muxaadaro weyn oo rag iyo haween ah, lixdiya waa lixdiya barka insha Allahu ayaa halkaa ka dhici doonta. Ha laga faa'iidaysto duruusta cilmiga ah oo sheekhu uu intuu nala jooga wado. Jazaahu Allahu khayran. Qofkii su-aal qabana gacan taagi doonaa. Waxaa ugu horeeya, tafadal akh Mahdi. Haa, cod kor u qaad.
Jazaak Allah khayr.
Masalada in qofka muslimka isdifaaci karo, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, qabaaisha isticmaala markay dagaalamayaan, kooxaha wadaadada sheegta isticmaala. Marka xadka qofku isdifaaca u furan yahay oo haddii lasoo weeraro isdifaaci karo, waxbaad ka taabatay, laakiin macnaha ma lagu xukmin karaa masalan laba kooxood oo islaayay oo muslimiina oo labaduba Soomaali yihiin? Masalan koox baa weerar soo qaadaysa, waa la ogyahay kooxdan kale inay hubaysan tahay, in dagaal ka dhexeeyo waa la ogyahay. Waxaa laga yaabaa in qola soo weerarto qolada kale ama labadooduba hal mar isku bilaabaan. Badanaaba marka qolo walba marka ay BBC da ka hadlayaan waxay odhanayaan waa nala soo weeraray, waa isdifaacay. Arrintaasaana loo isticmaalaa dhiga dhiigga soconaya inta badan. Marka arrintaas yani shubahaadkaasi sax ma yihiin? Ilaa inteebaa qofka loo ogolyahay inuu isdifaaco?
Jazaaka Allahu khayr.
Horta runtii masaladaas siduu akhuuna sheegay waxaa weeye Soomaalida xadiidkaas aaday u yaqaanaan, way wada xifdiyaan. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qolo walbana waa daliishataa. Soomaalida kulligeed waxa dagaalamaya ma wada madluumiin baa mise qaar dhaalimiina jiro? Laa shaka inay dhaalimiin jiraan, soo maha? Dhaalimaa jiro. Kulli Soomaalida waa wada madluumiin, kulligood waxay sheeganayaan inay difaac ku jiraan oo ayaga la dulminayo. Xataa kii weerarka ahaa oo dagaalka waday wuxuu ku leeyahay aniga lafteyda difaac baan ku jiraa oo reer hebel baan iska difaacaya. Marka sax ma aha.
Arrintaas qof walbaaba xadiidkaasi khalada ayaa loo deliishadaa. Waxaa jiro mas-uuliya alfardiya waxa la yidhahdo Ilahay kugu xisaabinayo subxaana wa tacaala. Waxa lagu diriraayo dadka horta diriraya waa dad muslimiina wey. Waxa lagu diriraayana waxa weeyaan waa adduuniyo ama xoolo ama qabyaalad ama maaragta mansab baa lagu dagaalamaa. Mar hadday sidaa tahay, sharciga sida uu sameeyey waxa weeye oo difaaca qofka uu leeyahay, qofka shakhsiga gurigiis inuu xirtaa la rabaa. Qabiilkaygaa lasoo weeraray iyo ciddeedaa saana iyo ma taallo. Adiga qofkaada qabiil berri ku difaaci maayo, qabrina kula geli maayo. Xadiidkan waxaana tusay xadiidka hadda Abu Dhar uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, udkhul beytak buu yidhi, gurigaaga gal. Markaasna dee waxa weeye dee dhiigga muslimiinta daadanaya, waxaana lagu dirirayey ree Shaam iyo ree Madiina baa dagaalamaya oo wax ka dhexeeya siyaasad ku diriraya. Waxaa dhici karta inay qabyaalad huwan tahay, Bani Umaya iyo Bani Fulaan iyo ay iyada lafteeda huwan tahay, magac dowladeedba ha wata hadday rabaan. Marka sidaa darteed qofka mas-uuliya alfardiya Ilaahay kula xisaabtamaayo, qabiil kula xisaabtami maayo, reer hebel kula xisaabtami maayo, koox kula xisaabtami maayo, qof walba shakhsiyana loola xisaabtamayo. Difaaca ay shareecadu ogoshahay waa difaaca gurigaaga inaad xirato, adiga shaqadaada maaha. Ummadna nin tirtiri kara male. Qabaa'ilka Soomaaliya qabiilka ugu yar nin tirtiri karoo baabi'in kara lama arko, lama dhammayn karo. Marka saa darteed difaaca waxaa waa gurigaada inaad fitantan ka gasho, maadaama aakhiradaada inaad ilaashato la rabo, halkaas buu jiraa. Haddii marka gurigaada lagugu yimaado, gurigaada haddii lagugu yimaado, waxa waaye xaqu dafci baa leedahay, waa isdifaacaysaa, waa isdifaacaysaa, maalkaadaa difaacaysaa, naftaada haddaa rabto khiyaar baad u leedahay, waa isdhiibi kartaa, waa isdhiibi kartaa, ha lagu dilo haddii la rabo. Laakiin waxa weeyaan cirdiga dumarka oo kale marna ma salimaysid, ma salimaysid. Maalkaada haddaa rabto waa dhiibi kartaa, laakiin dumarkaada in la kufsado raadi kama noqonaysid, ha lagu dilo haddii la rabo, ha lagu dilo. Marka sheekh, difaacu waxa weeye waa mas-uuliya alfardiya. Qofka adoo Ilaahay kula xisaabtamaya gurigaada ka xiro fitantan, yacni ree hebel berri qabri kula geli maayo, mana ku difaacayaan weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, rag badan baa gacanta taagay, waxaa ka mid a hadda akhuuna ku xiga Cabdiraxmaan. Tafadal, waa lagaa horey akh.
Nacam.
Magacaa akh? Tafadal akh.
Baarak Allah fiik sheekh, sidaa noogu faahfaahisay fitanta iyo axwaasheeda. Markii aad soo qaatay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya 91-dii, 91-dii dagaaladii ka socday oo dadka muslimiinta ah dhex mariyey, sidaa tilmaantay laba qolo isu soo tukatay salaada subxiga oo inta qunuudka ay ku jirtaan ka gaar dhahay. Dagaaladaas noocaasa dad baa waxay ku tilmaamayeen inay jihaad yihiin. Maanta dagaaladii dagaalo la mid ah baa Soomaaliya ka socda, laba muslimiina islaynaysa. Qolihii waktigaa dhahayay waa jihaad, maanta waxay leeyihiin waa fitno. Marka maxaa isbedelay? Kii hore sama jihaad bay kaa hore say ay ugu arkeen jihaadka, iyay kan dambena waxay weeyaan isagana fitno ay ugu arkaan. Kii horena fitnu noqday, waxay leeyihiin kii horena fitnu ahaa, kanna waa fitno. Dadki saas ma ugu caddaynaya mise waxay leeyihiin kan maanta socda keliya fitna ah?
Allahu mustacaan. Waa la adimaya aadaanka dhegeysa.
Aadaan bacda alaadaan insha Allah.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. اللهم رب هذه الدعوة.
Sheekha waxaa la weydiiyey, waxaa jira kooxooyinkii dagaalami jiray sanooyinkii hore ee muxuu ahaayey Soomaaliya 91-dii ilaa maaragtay 2010-kan, kooxooyinkii dagaalami jiray dagaaladay samayn jireen waa jihaad bay dhihi jireen, haddana way isbedeleen, waxay leeyihiin jihaad ma aha. Maxaa kalifay arrintaa? Maxaa ka jira arrintaas? Sababtu maxay tahay ayaa sheekha la su-aalay. Tafadal sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sidaan ognahay dagaaladaas inay fitan yihiin, dad badan oo muslimiina ayaa waa fitan dhihi jiray kana digi jiray. Kuma aysan simanin inay yidhaahdaan waa jihaad keliyahe. Dadkii yidhaahdo waa fitanna waxay dhihi jireen jihaadkay diideen, waa qaacidiin bay odhan jireen, waa dad jihaadka diiday dhihi jireen. Markaasay dumarkii carruurtaba ku diri jireen, dadka ku diri jireen, sidii yacni maarata dad oo diinkii ka baxay oo kale ka dhigi jireen. Dadka ayaga sidaa ahaa kulligood ma aha waxa hadda dhahay waa fitno, ee waa ru'asadii dadkii madaxda ahaan jiray dagaaladaa wadi jiray intoodii ru'asada ahayd ayaa hadda waxay leeyihiin markii wadaadadii dagaalada wadi jiray dhexdooda ay ka dagaalameen oo ayagu isdileen ayay waxay yidhahdeen dagaalku waa fitno. Weli kama maqal su-aasha qeybteedii kale uu ku daray akhuuna Cabdiraxmaan oo ahayd kii hore ma hadday fitno leeyihiin, anugu kama maqal. Kii hore fitnow ahaa oo waa khaldanayn ma aanan ka maqal. Waa khaldanayn oo kii hore fitnow ahaa, khalad baan ku jirnay, ma aynan iclaansan ilaa haddana ma aysan muujisanin. Keliya markuu fitno noqday oo waa fitan ay ku sheegeen, weliba lafdul fitan markay soo baxday, taariikhda waxa weeye waa qoran tahay, way xustaa qofka, waa la dikriyaa taariikhda, lama qariyo. Marka ay yidhaahdeen qoladan waa fitna dhahayso, waa fitan markay ku tilmaameen, waa dagaalkii Jubbada Hoose markay raggii isku safka ahaa ay dagaalameen oo qolo laga adkaaday oo la cayrshay ilaa xuduudda Kenya la geeyey, bay marka waxay yidhahdeen waa fitan. Intii ka horreysay fitna ma ahayn, wixii dagaal socdoo dhan fitna ma ahayn. Marka macnaha markaad fiirisid, Allahu aclam, annaga niyaadkooda ka hadli mayno, laakiin daahirka waa iska wax siyaasad camal ah ee wax diin asal u ah ma aha. Keliya hadday diin tahay waxaa la rabay qofka markuu si calana oo la og yahay oo gaf u galo ama dembi u galo, leanna hadday waxaan fitno yihiin uu og yahay intaasoo dhallinyaraa inay ku baaba'day, intaasoo Soomaaliyahoo muslimiina ay ku baaba'een, intaasoo hantiya dagaallo ay ku dhammaadeen, yaah inuu qofku intaas ninkii fatwooday oo yidhi jihaad weeye dadka jihaad ku geliyey, waxay ahayd inuu yidhaahdo Ilaahay baan uga tooba keena subxaana wa tacaala, oo toobada si calan oo u iclaansado. Annaga Ilaahay hadda idaacadahana kama maqal, ashritooyin la faafiyena ma aanan maqal, waa khaldanayn oo waa ka tooba keennay, Ilaahay baanan uga soo laabannay ma arag. Allaahumma in la yidhi uun maaragta markii laba koox inta dirirtay qolo la cayrsaday waa fitan inay ku sheegeen, waa khaldanayn iyo waa tooba keennay midna kama maqal. Marka dagaalkaas siduu shalay fitno u ahaa buu maantana fitno u yahay. Anuu intaasaan uga bixi lahaa, wallahu aclam.
Cabdixakiim ah.
Baaraka allahu fiik.
Waxaa yar kor u qaad akhi, baaraka allahu fiik. Kor u istaag ama kor u qaad.
Adaa u sheegaya adiga.
Culamada Soomaaliya qaar ka mid ah markay bayaan ka soo saareen Xamar, saddex cajaladood baa mid Nairobi ku duubtay oo bayaankaa soo baxay inuu bayaan siyaasiya yahay, laakiin dhibka maanta Soomaaliya ka jira aan waxba ka taray. Mas'alada markaad duubtana cadaalad baa lagaa daba duubay, lagu leeyahay maya, arrinka annagaa saxnaa ee wadaadkaa khaldan. Wixii markaa aad ka hadashay oo saddexda cajal ku duubnaa iyo wixii ka horreeyey 20 sano ku duubnaa.
Baaraka Allah fiikum dadka maqashay.
Sheekha, waxaa la su'aalay wadaadadii Xamar ku shiray markii maxaakimta muxuu ahaaye dagaalkoodii. Sheekhow, oo culimmadii isku magacaabaysay ama wadaadadii isku magacaabayay dib u heshiisiinta, cajalada ayaad ka duubtay mowqifkii iyo waxa ay bayaankaas ay ku sheegeen inuusan ahayn wax maaragtay sidaasoo sawaab ah. Cajaladahana waa laga cajaladna waa lagaa daba duubay ay leeyihiin annagaa saxnayn, wixii shirka aan ka sheegnay baa saxnayd. Nimanka caynka ah mowqifkoodu ma siyaasiba mise waa diini?
Runtii horta aniga runtii ma dhihi karo raggaas culummadii Soomaali, magaca Soomaali culimmadiisii ayay ahaayeen. Horena uma dhihin, mana lihi haddana. Waxaan mana ku naqdin inaysan culummo ma tihiin ma oranin, laakiin waxaan aniga ku naqdiyey waxay ahayd inay yidhaahdaan hay-adda culummada Soomaaliyeed baana la yidhaahdaa, ayagoo kooxihii ururada la yaqiinay qeybo ka mida mathalayo inay yidhaahdaan, ee culummo Soomaaliyeed oo soo dooratayna jirin, dowlad soo magacowdayna aynan jirin. Leanna markii hay-a la yidhaahdo, Sacuudi oo kale hadda hay-atu kibaar alculamaa baa u dhisan, dowlad Sacuudiya u dhisan tahay, dowladdaa magacowdo. Masaa'il noocaasoo kalea iyo hadalladii bayaanaadkoodii baan ku naqdiyey, aan wax ka sheegay. Calaa ayati xaalin waa jirtaa inaan inta wax ka tacliiqiyey layga daba hadlay oo cajalado la duubay, cajaladahana mashriq iyo maqrib la geeyey oo maaragtay oo laga warramay. Wadaadadii ka hadlay, yacni cajalkaa raggii duubay rag ka mid ah, raggii duubayna ayaga wey maanta dadka odhanaya waa fitno. Marka horta waxin sidaa hadaayiba sheegeen, nawaayaadka inaan ka hadalno qofka niyadiisa, qofka inaan ka hadalno sax ma aha, ma naqaano wuxuu ula jeeday. Laakiin qofka 20 sano ku hayay dagaalka dadka muslimiinta dhex dhaco, 20 sana la jahrayay, waa jihaad fii sabiilillaahi buu ahaa, oo kii ugu dambeeyey oo hadda waqti dhow Xamar ka dhex socday, markii xataa Itoobiyaanku ka baxeen kabacdi ee muslimiin isdilaysay odhanayay maaragtay waa jihaad fii sabiilillahida ku hayay, inuu maanta isla hal mar yidhaahdo maaragtay markii xarakaadkii ama kooxihii isdileen inuu yidhaahdo waa fitno yidhaahdo, waa fiican tahay hadday tahay alrujuuc ila alxaq. Hadday tahay alrujuuc ila alxaqi waa fadiila, waa fadiilo wey. Laakiin inuu iclaansado oo yidhaahdo 20kii sano waa khaldanaa, khaladay ahayd, taasaan ka sugaynay, ilahay aan uga tooba keenay, maaha inuu afraad u tooba keenayo ama qof isku dhiibay maaha. Maxaa yeelay haddii kan fitna aha, kuwan horena fitnay ahaayeen. Waxay ahayd inuu Ilaahay uga tooba keeno 20kaa sano dadkii aan ku wado jihaadeyda ku hayay waxba kama jira, inuu waa khaldanaa, Ilaahay baan uga tooba keenay. Leanna sidaa idiin sheegay, waxaa la rabaa towbada asiru bisiri waalcalalu bilcalan. Wixii sira inuu sir u tooba keeno, wixii calan ahood aad si calana u dambowdana waa inaad si calana qofka uu tooba keena yidhaahdaa. Ila calaa ru'uusi alkhalaa'iq cajaladaa la duuba, meel walbaa la geeyey, ummaddii oo dhan baa og. Marka waa inaad muujisataa oo tidhaahdaa Ilaahay baan uga tooba keenay. Marka waxaan leenahay in xaqa loo laabto way fiican tahay. Haddaysan mowqif siyaasi ahayn, waa inuu yidhaahdaa Ilaahay baan uga tooba keenay, wixii waa ka soo laabtay, saasaa ku wanaagsan wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Videoga ragga duubaya, videoga waa mamnuuc. Arrin haddaad duubtayna tirtir insha Allah. Cabdi Diini, haye.
Calaykum asalaam waraxmat.
Anigu nin culamaa maaha, laakiin waxaan dhegaystaa waxa Soomaaliya ka dhaca. Wiilasha yararkaa oo isqarxiya waxaa dira niman Soomaali ah oo waaweyn oo wadaadda ah. Waxaa loo sheegaa inay gabdho ka horeeyaan jannada joogaan xuraliin. Gabdhaha ragga waaweyn ma rabaan miya?
Jazaaka Allahu khayr.
May warka ma
Ma dhamays. Su-aasha sheekha la weydiiyey waxaa weeye arrinta arrimaha Soomaaliya. Anigu cilmi lihaaka arrimaha Soomaaliya waa la socdaa. Waxaa jira caruurta yaryarka ah oo Soomaaliya loo dirahayo oo ka dagaalamaysa. Waxaa lagu yidhaahdaa oo niman wadaaddo waaweyn ay yidhaahdaan janna idinka horeysay iyo gabdho yaryar, oo kuwa waaweyn oo dirahaya ayagu gabdhaha ma rabaan miya, sheekhow?
Akhi, kelmad yar. Ukaadi ma ukaadi. Akhi, nimanka ukaadi.
Sheego laguma jees jeesi karo xuural caynta, laakiin wixii ciddii muslimiina ku khaldan ee si khaldan u isticmaashay diinta loo bayaano.
Saas. Saas.
Maaha in xuural ciinta lagu jees jeeso, waa in lagu jees jeesaa wixii ku khaldamay.
Adigana iska soo. Ayib, maya, kuma laguma jeesjeesin sheekh, jazaaka Allahu khayran. Ee ayagu waxaa hadalka waxaan u fahmay dadka leh jannada dadka u dirayo miyaynan ayagu jannada rabin, waa macnahaasoo kale un wey. Ilaa adigaba maalan haddaa hadda jannada ag istaagtaan adiga nin kale iiga hormar qof ma tidhahdeene adaa uga hormari lahaa, soo ma? Qofna uma ogolaateen. Marka macnaheedu waxa waaye seebaad adigoo adoo jannadii rabo oon cidna u ogolaan lahayn aad cid kale iiga hormar leedahay. Macnaha intaasaan u qaadanaynaa, jeesjees uma qaadanayna. Laakiin xuurulcaynta waa wax jiro weeye. Waxuurun ciinun ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, Ilahay qur-aanka in badanuu ku sheegaa. Baydaaa yani maaragtay kaanahuna alyaquutu waalmarjaan, Ilahay qur-aankuu noogu sheegaa, waa la og yahay, macruuf wey. Marka saa darteed waxaa la rabaa mas'alada waxa weeye dadka runtii hadalkaas waa hadal weyn waaye, waqcigiisa leh waaye, walaalkeen uu sheegay waa hadal weyn waaye. Khayrka qofna yacni hadday khayr tahay qofna maaragtay inuu kaaga hormaro ma doonaysid, adigina u hormarta baa la rabaa. Waxa khayra ina adiga u hormartaa la rabaa. Maxaa yeelay mushrikiinta waxay dhihi jireen markay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay liidayaan, wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayra maa sabaquuna ilayhi bay dhihi jireen. Yacni Nebi Maxamed iyo dadka fuqarada ahee saxaabadiiya waxa diinka uu Nebi Maxamed wada hadduu khayr yahay noogama hormarin, naga uga hormarin lahayna yidhahdeen. Ahlu sunnaha way cagsiyeen sida Ibnu Kathiir fii tafsiirihi uu ku qoray aayaddaasi. Waxay dhihi jireen hadduu shaygu khayr yahay waxaa nooga hormari lahaa saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayh. Marka khayrka waa loo tartamaa. Haddii marka tan ay tahay caruurta yararkaahoo la dirayo oo inta dagaalka lagu shuba gadaal laga fadhiisanayo, aniga su-aashaydii wuu ku jirta cajaladaa markaan ka hadlayay, weli ma jirtaa baan idhi ragga hadda dhallinyarada dirayo hal ninoo ragga sucamadaahoo la yaqaano asaga isqarxiyey weli ma aragteen? Ma jiro. Carruurta yararkaah ay gudbina iska hormarinayan. Marka janno hadday tahay laiskama hormariyeen ee asagaa u hormari lahaa. Marka waxaan leenahay arrintaasi isqarxisku diin ma aha, bal saaxibuhu waxaa weeye mucadab fi nnaar oo noqonaya, qof naarta mukhallad fi nnaar, siduu nebigu sheegay, khaalidan mukhalladan fiiha abad ayuu nabiyullaahi Maxamed leeyahay qofka isqarxiyo ama infijaar isku sameeyo. Culummadeenna zamankeenna soo gaartayna sida Sheekh Albani, Sheekh Cuthaymiin, a'immadaasna ayagu laftooda waxay leeyihiin shahaado loo qori maayo, mana ka mid aha jihaad fii sabiilillah, lama dhihi karo inuu qofku inta ismiineeyo oo halkaa qarxiyo ama is qarxiyo. Yacni inta badan waad aragteen asaga keligiisa xataa mararka qaarkood ku dhimanayo. Loomana deliishan karo xadiidkii Baraa ibnu Maalik oo kale aharkiisii oo ou Musaylamat alkadaab markuu la dirirayay fatxi ou furay, looma deliishan karo. Kaasay deliishadaan, daliilna uma aha. Sababta Baraa ibnu Maalik mana dhiman, marka labaad xisnigii waa furay, marka saddexaad asagaa dagaalamaya seeftiisa watay. Mujaahidka asagu isma dilee, asagaa dadka dilo oo marka gaaladaa disho, gaalka la dagaalamaya isagoo dagaalamayaa la dilaa. Ee kan isagu inuu dhimanayo waa ogyahay markuu is soo miineeyo. Marka masaladaas waxaa weeye khayrka qofna kuma hormareen. Waxaa dhici karta marka qofkan ilmaha iska hormarina inaysan meesha khayr ahayn uusan janno jirin ee maarata kursiga a ku gaartid inay ka tahayna waa dhici karta, wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran. Walaalaha saad gacanta u taagteen ayaan sidii isheeda ku dhacday baan u kala qoray, qof walbaba waan ku qoray ilaa 9 su-aalood ayaa ama 9 qof aa ii qoran, qof walbaba sabir. Aadam akhi.
Saciid.
Aye Saciid akhi.
Salaada haddii la joogo sheekh, dad badan oo aan Soomaali ahayn oo salaada u yimid jira, soo maa? Salaada hala siiyo, su-aalaha waxaa leedahay beriyan idin aan dhamaystirana maqrib. Hadda sii, laakiin ninkaas Saciidka sii.
Ayib akhi Saciid, insha Allah su-aasha ugu dambeysay weeye. Walaalaha kaloo dhan insha Allahu habeen dambe ayaa laga dhigayaa baa la yidhi, waqtiga salaada la gaaray. Tafadal akhi.
Asalaam waraxmat ullah, jazaaka Allah khayr.
Cod kor u qaad.
Yeelato ayaan rajeynaya. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, fadiila sheekh, waxa aad ka hadashay muslim isdilaya in dilitaankoodu inuu fitno yahay. Ereyada haatan lagu cusub ee lagu dagaalamo waxaa ka mid ah in qof lahay qofkaasi waa murtad ama waa riddo, ama qofkan kalena uu yidhaahdo ana waan ku jihaadaya. Markaas muxaadaro intaa ka ballaaran haddaad noo hayso way fiicnaan lahayd, oo tilmaamaya waxyaabaha murtadnimada ah. Qofku waa muslima, wuxuu ku gaaloobo oo kale inaad noo sheegto. Su-aasheeda waxay tahay, markaa dadka qaar waxay ku qanacsan yihiin gaaladii Itoobiyaanka ayada waddanka kusoo duushay, Xamar kusoo duushay, in dagaalkii lala dagaalamayo uu jihaad dhab ahaa. Dadka muslimiinta dhexdooda ka dagaalamaya haddii la xukumo inuu fitno yahay, taa maxay tahay, fadiilada sheekh? Jazaak Allah khayr.
Ayib.
Walaalku wuxuu sheekha su'aalay, dadka qaar baa waxay ku qanacsan yihiin gaalada waddan kusoo duushay in maaragtay waxa la socda la dagaalankeedu muxuu yahay. Arrintaas dad ba waxay ku qanacsan yihiin inuu jihaad yahay, arrintaa xukunkeedu muxuu yahay?
Horta middan oo muxaadarada takfiirinta ku saabsan waa runta. Dadka ahlubidaca simada ay leeyihiin, calaamadda lagu yaqaano qofka marka hore asagoo muslim sheeganaya ama muslim u yaqaano waa la dirirayna ma dhahaan, way gaalaysiiyaan marka hore. Markay riddo ku xukumaan oo cadow Ilaahay ka dhigaan dabadeed buu yidhaha dhiiggiisaa ii bannaan. Waxaana tusaya khawaarijta wakhtigii Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Mucaawiya dagaalka uu dhex dhacay, si muslimiinta musaalaxa u gaarto laba nin bay soo saareen. Calina wuxuu soo saaray Abuu Muusa Alashcari, Mucaawiyana wuxuu soo saaray Camr ibni Caas. Labadoodii baa marka muslimiintii inay heshiisiiyaan ayay xakam laga dhigtay. Khawaarijta meeshaasay ka boodeen, in alxukmu ilaa lilaahi yidhaahdeen. Markaasay Cali iyo Mucaawiya soo diray iyo Abuu Muusa Alashcari iyo Cumar ibni Caas intaba ay gaalaysiiyeen. Markaa kabacdi bay dhiiggooda bannaysteen. Macnaha horta waxaa waaye qofka haddaadan gaalaysiinin xujo maxaa hadduu muslim baa u taqaana maxaa ula diriraysaa iman karto. Marka saa darteed waa inuu yidhaahdaa waa murtad inuu yidhahda marka hore, uma uu la dagaalamo. Madhabkaasna waxaa bilaabay dadka ahlubidaca ah ayaa iskale simadaas oo dad muslimiina yani iska gaalaysiiyey. Gaalaysiintana insha Allahu tacala muxaadaradeena habeen dambe haddii aan bacda almaqrib fursad helno, haddii Ilahayna gaarsiiyo baan ka dhigaynaa. Ma la iska gaalaysiin karaa dadka mise shuruud bay u baahan tahay? Waa ka hadlaynaa. Maxaa yeeley shuruud buu islaamka u sameeyaa, tawafuru shuruud intifaau lmawaanica la yidhaahdaa. Kuwaasaan insha Allahu tacala habeen dambana ka hadli doonaa. Ama dagaalkii Etoobiya iyo maaragtay ay ku soo qaaday dhulka, runtii dad badan horta waxay yidhaahdaan Itoobiyaanka waxaa keenay dowladdii Soomaalida ee wakhtigaa joogtay iyo baarlamaankoodii iyo madaxweynahoodii iyo prime ministerkoodii baa keenay bay dhahaan. Laakiin aniga xaqiiqatan markaan aqoonta aan dadka u leeyahay, wax ka sii weynaa jiray, waa ka horreysa tan. Nimankaa niman uun xukunkoodaas yarkaa ilaashanayay ahaayeen oo rabo inay maaragtay gaalada ku kaalmaystaan. Laakiin Etoobiya mar hore waxaa soo geliyey ururada, urur ka mid ahoo ururka Al-Itixaad la dhihi jiray ayaa ugu badnaa. Sababta waxaa weeye Etoobiya gudaheedana dagaalaa ka socday oo lagula dagaalamayay. Soomaaliya gudaheeda inta laga tagaa Etoobiya gudaheeda lasoo duqeeyaa, Xamar la yimaadaa, idaacadaha BBC da laga hadlaa, la yidhaha annagaa ka dambeynay. Waxaad ogtihiin xataa aan aad ula yaabaa, waad maqashay nin Cabdulmajiid la dhihi jiray, waa dhintay, oo wasiir ka ahaan jiray dowladda Etoobiya ka mid ahaa, Soomaali ahaa, waa la dhaawacay marba Addis Ababa lagu dhaawacay. Aniga waan dhegaystay idaacaddu ka hadla, wuxuu yidhi Soomaali ima dilin buu yidhi, nin Soomaali ima dilin. Waa inkiray, wuu dilay, wuu diiday inuu Soomaaliya ka dambaysa, uu inkiray. Wiil Soomaaliya intuu Xamar tegay buu BBC da la hadlou yidhi annagoo Itixaad ah ayaa dilnay buu yidhi, bihadi alcibaara. Yani nin Soomaaliya dhan inuu difaacan rabo oo odhanaya annagaa dilnay. Idaacadda BBC da waa duubanta, haddii laga raadina waa laga soo helaya. Ninkii yidhi aan aqaanaa aniga xataa oo idaacadda sheegan garanaya. Ha marka yani waxaad og tihiin qasaska dhowr iyo toban nin, yani waxyaalaha junuunka dhalinyarada qaar ku jirto, 18 miya mise 17 ay ahaayeen, Xamaray ka baxeen, dhulka gobolada dhexaa la maray, Etoobiya la soo jihaadayna, dhowr iyo toban nin waa dowladdan oo dabaabaad la helay waa la soo jihaadayna. Ayagii dhowra ku dhintay, nin xataa wiilkiisa yaroo 15 jiroo waday isaga waa ku dhintay, wiilka waa ku dhaawacmay, gruubka kale waa la dilay, waa lasoo kala cararay kulligood, waa dhowr iyo toban nin.
Wamaca daalika, marka adiga dowlad aan muslin ahayn oo adiga dowlad aadan u haynin oo Soomaaliya iyo ayagu dagaal culus uu ka dhaxeeyo, markaad adiga aad maalin walbaba xuduudda intaa ka tallaabto aad soo juqajuqayso, maxay samaynaysaa? Maxay kugu samaynay? Say u soo taaban lahayd bal caasimadaada iyada lafteeda danaa ka gashay un guri. Yaa marka sababta hore iska lahaa? Dadka soo juqajuqayna, soo tuurtuuraya. Qaabkaasna waa qaabka caalamulislaami. Waad ogtihiin caasimadii Baqdaad qaabka lagu qabsaday, waa taariikhda Albidaaya Walnihaaya, bal akhriya. Tatarka markay qabsanayeen see ku qabsadeen? Ibnu Kathiir aada u sharxaya. Maqooliyiinta nimanka la yidhaahdo China ee dhulkaa degan, nin markaas muslimiinta madax uga ahaa ee halkaa joogay ayaa wuxuu sameeyey ninkii gobollo dhan haystay oo dhulkaas maaragtay ilaa Afghanistan, ilaa dhulkan Ruushka qeyb ka mida, dhul badan haystay, Turkiya dhulkaa haystay oo mas-uul ka ahaa ayaa wuxuu yidhi nimanka Tatarka ayaa waxay la yimaadeen xoolo badan iyo tijaare la yimaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi nimankaa xoolay la yimaadeen haddaan dila ka waran oon xoolahana ka qaato laayo? Markaasuu ninkii madaxdaa yidhi lay, inta baabi'isid xoolahana ka qaado. Xoolihii baa laga qaatay. Waxay yidhaahdeen muslimiinta u yimaadeen, xoolahana noo soo celiya. Muslimiintii waxay yidhaahdeen in laydiin soo celiya iska dhaafe, waa idinla dagaalamaynaa. Dagaalay ku qaadeen, waa la dagaalamay, la dagaalamay, muslimiinta waa laga adkaaday. Waxay gaartay inay suquud alkhilaafa alislaamiya, Baqdaad inay gacanta ku dhacdo, Baqdaad malaayiin lagu dilo oo muslimiina, turaadkii muslimiinta iyo kutubtii ay qoreen webiga Dijle iyo Furaat iyo in laga buuxiyo oo maaragtay halkaa lagu daadshay gaareen. Daandaansiga noocaasoo kale ihi muslimiinta ayuu horay u dhibay oo dhib weyn u geystay. Tanna marka dee nimankan waa niman adduunya doona, kuraas raadsanayo, inay u qeyshadaan markii ayaga laftooda muhadad ay noqdeen waa u yeerteen, way yimaadeen. Amaa gaalka, gaal khaazi ah oo dhulkaada kusoo duulo, haddaad awood u leedahay ood iska dafcin karto, xaqa u leedahay iska difaacdo. Xaqu dafci waa leedahay haddaad awooddeedii hayso. Haddaadan awood haynin, ilaa inuu muslimka la baaba'sho mooye aadan wax kala qaban karaynin, ha baabi'inin muslimka, ha israacinin. Maxaa yeeley Nabiyullaahi Maxamed 13 sano mushrikiin ku dhex jiray, muslimiinta la cadaabayay, dhib badan loo geysanayay, Ilaahayna uu yidhi kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa. Marda xaalatu dacfi ku jirto, muslimiinta ay daciif yihiin, waxaa la rabaa kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa. Hadday awood leeyihiinna aytu sayf inay ku dhaqmaan, iska dhiciyaan oy dagaalamaan baa la rabaa weeyaan. Walidaalika madhabka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ku taqriirinayo kitaabkiisa Saarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul ayuu ku taqriirinaya. Muslimiintu markay awood iyo leeyihiin waa isdifaaci kara, waana dagaalamayaan. Haddaysan lahayn, maya, looma ogolo weeyaan. Marka intaasaan iskaga soo khatimayna insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waali saxbi waslm.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Insha Allahu muxaadarooyinka way sii socon doonaan habeen dambe iyo su-aalaha way sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.